Ururka mutadawiciinta Walaalaha Arabsiyo ayaa deeq gaadhsiiyey hooyo iyadoo haysata saddex caruura, islamarkaasina bilaadub kuwan oo ku sugan xaalad adag, islamarkaasina ay maalmihii ugu dambeysay ka waramayeen xaaladooda warbaahinta gobolka Gabiley. Waa kuwan ururka mutadawiciinta ee Walaalaha Arabsiyo oo iyagu ka hadlay wareejinta deeqdani.
Caruurtaa dhibaataysan aan guddoonsiino ee ka timid dhammaan walaalaha ururka Arabsiyo dal iyo dibadba. Halkan aanu maanta taagannahay waa ku dhannahay ururkii iyo maamulkii ururka iyo agoon caruurtii dhibaataysnaydba waan wada taagannahay. Aad iyo aad u qiimaha badan leh dareenkoogaasi ay ku muujiyeen naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum fi sabaa." Waar isu naxariista marka idinka dhulka joogtaan, Ilaaha samada jooga markaasoo idiin naxariisanaya. Ilaaha naxariistaas leh ayaynu maanta kaga naxariis dalbaynaa. Runtii hawsha meesha taallaa hawl aynu inagu keligeen wax ka qaban karna maaha, laakiin waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka quluubtoodu ay nooshahay ee xayga tahay inay sida aad uga damqateen looga wada damqado.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaanu joognaa, maxay ahayday, imanka degmadan, maxay ahayday, magaalada Kalabaydh. Waxaanu la joognaa ciyaalkii ay xanuunsanayey ee aynu ka warqabnay. Dhammaan dadka muslimiinta waxaanu sheegaynaa inay caruurtaasi iska dhibaataysan yihiin. Dadka walaalaha Arabsiyood meel ay joogaanba ee ku soo deeqayna waxaan leenahay jisaa Allah khayr, Ilaahay jisaa khayr laha siiyo. Halkay ka soo saareenna wax khayr qaba Allah u geliyo, awlaadda iyo caafimaadka iyo arsaaqada labadaba Allah u geliyo. Fikirkooda iyo wanaagga ay ku soo taageereenna Ilaahay ha u sii xoojiye.
Halkan waxaanu joognaa iminka waxa weeyaan Kalabaydhkii, waxaana la joognaa iyo Wajaale dhexdooda. Waxaana la joognaa caruurtii yareyd oo daraysnayd oo dubka sare aan lahayn, amase Ilaahay dadkeennaba wax ku tuseeyey intayna kale caafimaadka qabna. Ilaahay walaalayaal horta waxba uma waayin ilmahani, caruurtan waxba Ilaahay uma waayin. Waxa weeyaan caruurtan dee waxa weeyaan inta caafimaad qabta ha ku wax qaataan weeyaan. Waxa weeyaan qof kastaaba horta uu garanaya itixaan innaga inagu socda inay tahay inteena caafimaadka haysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan waan idin salaamay walaal. Maanta waxaan ku sugannahay caruurtii xanuunsanaysay ee walaasheen Fadxiya haysay oo aynu dhammaanteenba ka warqabno oo in badan miidiyahana laga baahiyey. Waxaan halkan ugu wadnaa qadar yar oo sadaqada oo ururka Walaalaha Arabsiyood ee dibadda iyo dalku ay u howlgaleen. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa horta Ilaaha qaadir raxmaanka ah inuu ka kor qaado. Lacagtaan ku wareejinaynaa walaasheena carruurtu ka xanuunsanayso waxa weeyaan cadadkeegu $3,383. Marka Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayr qabaha ugu bedelo ururka Walaalaha Arabsiyood. Walaalo naga guddoon, haa walaalo naga guddoon.
Dal iyo dibadba intii soo dirtay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, xoogga xasanaadka Ilaahay miisaanka ha u saaro. Aqalkayga dhexdiisa iigu yimaadeen, tallaabaday soo qaadeenna tallaabo khayr badan Ilaahay ha uga dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, carruurtani ayaa u baahan qacanqabasho iyo weliba caawimo, si ayna caawin doontaa maalin ayna jirin caawimo ilaa wixii aad camaliyaad sii horraysiisatay mooye. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Arabsiyo.